Saaka goor barqanimadii waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay qarax geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyeedba. Qaraxani oo ka dhacay Ex Control Afgoye ayaa waxa uu sababay inay ku geeriyoodaan in ka badan 50 qof, kuwaasi oo u badnaa arday kala duwan oo dhigta jaamacadaha iyo sidoo kale iskuulaadka, kuwaasoo wakhtigaasi u sii socday goobahoodii waxbarasho. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhashay gaadhi noociisu yahay xamuul, kaasi oo sida waxyaalaha qarxa. Ciidamada gurmadka degdega oo goobtani soo gaadhay kadib markii uu qaraxaasi dhacay, iyagoona ay faahfaahinayeen khasaaraha rasmiga ee qaraxani ka dhashay iyo sidoo kale inta ku geeriyootay iyo cidda qaraxani sheegatay.
Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari-qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediyaha. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum. Waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagari-qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Halba sida ay wax noqdaan, tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa meediyaha. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.